Waxaan ku nimid hadda Ceel Berde oo ilaa Washaaqa ilaa Yeed aanu isla soo marray madaxdii u sarraysay dowlad deegaanka, duruufihii abaareed iyo midkii amniba. Xaggoodana waxa weeye wixii arrintaa ku aadanaa way soo buuxiyeen. Annaga waxaana laga rabaa in kaalinkeenna aan qaadanno oo ciidamada dowladdu ay haysato la beeqaamiyo oo la qorsheeyo oo gobollada iyo dalka loo qaybiyo, dagaalkana si wada jira soo loo galo. Afar wiil oo gar fiifiiqan oo mooryaan ah in dalkii iyo dadkii ay u baaba'aan, innaguna mas-uuliyad aan u sheeganno oo aan u joogno, nasiib darro wey. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxayna saaran xil waajib ah. Xukuumadna khalad male, madaxweynena khalad male. Dalkan hadduu degi waaye iyo hadduu xumaado, mas-uuliyaddiisa Ilaahayga weynaaye waaxid ahaa innaga ayuuna weydiinayaa. Haddii waxa jira aan dhab u waxayno oo aan u arrintaas oga howlgallo, dalka waxa weeye meeshuu yaallo waa ka qaadi karaa. Al-Shabaab waa wiilal ducufaa weeye, hadday dagaal dhaba arkaan waa la jebin karaa, dadkana waa laga qaban karaa. Laakiin waxaa weeye ka go'naansho iyo qorsho dhaba oo kula xisaabtan xukuumad lagula xisaabtamo oo heedaha amniga lagula xisaabtamo hadday jirto oo isdabagallo oo qorsho loo sameeyo oo qalabka iyo ciidanka haysta dalka loo qaybiyo oo howlgallada lagu sameeyo, waxa weeye duruufaha taagan ee dadkeenna iyo shacabkeenna taagan wuu saamayn lahaa. Guddi gurmad abaaraa la sameeyey, intaa waxbaa laga hadlahayey. Maalinkaa iyo maalinkan maanta dadkii dhibaatadaa ku dhacday, laba falayd oo maalinkii ugu horreysay dagaalku uu ku kor dhacay, marka laga reebo dagaalka baaxaddaa leh ee boqolaal ku dhimatay oo dhowr boqol ku dhaawacmeen oo ilaa Goday ilaa halkaas dhaawacii iyo wixii iskor yaallo, waxa weeye dowladdeenna gacantay ka laabatay arrintaas. Waxaa mudane guddoomiye soo jeedinayaa inay gobolkaas Bakool duruufaha dadkiisa ay ku dhegan yihiin, kuwa dagaalku ku dhacay iyo kuwa aan ku dhacin ee geedaha hoostooda ku baktihaya, xoolihiina ka dhammaadeen, dad soo barakacay oo ka soo barakacay ilaa Xudur, ilaa Garasweyne, ilaa Moorogaabey, oo tegey ilaa Tiyeglow, oo meeshay ku qaxeen naxabad ku qabsatay oo geedaha hoostooda ku baktihaya ayaa jira. Aad iyo aad ayaa damiirkaygu iyo jidhkaygu xanuun u waxaynayaa waxa meeshaa ka jira iyo sidaan meeshaa u fadhino. Ruhantii arrin qalbigayga saameyn kula wey. Mudane guddoomiye, waxa weeye waan qiirooday arrinta dalkeenna iyo dadkeenna ku jiro oo aan maanta Xamar oga samaynayno. Haddii aan qorshe dhaba kala nimaano oo inagu qoryaha aynan qaadanin oo inagu dadkeenna aynan isku qaybinin oo inagu deegaanadeenna isku qaybinin oo inagu aynan hogaaminin oo aynan heedaha amniga iyo kuwa fulinta ku kontaroolin, waxa weeye duruufaha ina haysta kama bixi karno. Si aan ooga baxano, dalkeenna u badbaadinno, innaga lafaheenna aan u badbaadinno oo maalinba mid innaga ka mida aan qarax loogu dilin, waa inaynu tala dhab a gaadhno oo aan u diyaar garowno inaanu iska celinno wiilasha yaryarka ahee ducufada, imaanlaawayaasha, arxanlaawayaasha, inaan sheegidooda iyo magacooda xitaa intii la waxeeyo laga boqo ay timid, innagoo wax Ilaahayga weynaa ee waaxid ahaa uun lagu qasbin caro Ilaahay oo innaga iyo dalkeenna ku dhacdayna Ilaahay aan naga dulqaadee. Haddaysan jirin awood maanta gamcaha aan u laabanna ma jirto. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku soo koobahayaa meeshaasu waxaa ka jira arrimo bini aadamnimo oo aada u adag, waxaa ka jira mid amni. Annaguna waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan isku haysanno xilal, waxaa laga yaabaa inaan isku haysanno waxaan hadda yaalla waxaan ka ahay inaan kuwa hadlayno. Waxaan arkayay shalayto wasiir leh hala weerara jidka oo hala joojiyo Buur Xakama waxa ka jira ayaan arkayay. Xaalkaa maba jiraba maanta, ma taagna arrinkaa isaga ah. Waxaa taagan inaan iska celinno Al-Shabaab, inaan dalkeenna iyo dadkeenna u midowno. Markaa kadib Wixii xilla iyo wixii aan iska saxayn aan iska saxno. Arrintaasu baaqa aan soo jeedinayna ee saaxiibkay Sanasoor caafimaad khayr qaba Allaha siiyo. Wuu xanuunsaday, malaariya kaneeco badan baana soo cuntay, wuu soo kici waayey saaka, qandho xun baa haysay. Aan annagu keennay waxaa weeye meeshaasu waxaa gurmad laga maarmaan ahoo deg deg ahoo mid amni iyo mid sabafo bini-aadamnimoba waa ka jiraa. Fursad aan dadkaas ku xorayno oo wax kaga qabanana oo iska kaashanayno dowlad deegaankana way maanta waa diyaar weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Axmed aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa runtii sida uu sheegayo qodobka 21aad farqidii saddexaad waxaana faraysoba soo gutay maaragtay, waana waajibaad dhammaanteedna wada saaran ummadda Soomaaliyada dhibaataysan, waana kala daran yihiin gobollada qaarkooda dhibaato aan caadi ahayn baa ka jirta, gurmadkeeda waa lanooga baahan yahay aniga iyo xukuumadba. Aad iyo aad aad u mahadsantahay xildhibaan. Waxaa inooga.